Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, baartigan labaad waxaan kaga hadlaynaa calaamadaha isha guud ahaan lagu garanayo. Calaamadaha ishu waa ay fara badan yihiin, 40 ilaa iyo way kasii badan yihiin xaaladood. 80, yani 8 baa jira, 5 baa jira, 6 baa jira, 3 baa jira, 7 baa jira, iyaga kala duduwan. Hadda waxaan soo qaadanaynaa 16-ka calaamadood ee lagu garanayo qofka isha asiibtay ee lagu garanayo. Maxaa ka mid a? Kow, qofku waxa uu dareemayaa xanuun xagga madaxa ah, madax xanuun ziyaada ayuu qabaa. Waxa kaloo uu dareemayaa qofka qabow kasoo gelaya xagga gacmaha iyo lugaha ah. Waa xaaladda koowaad weyn. Midda labaad waxa weeyaan qofku wejigiisa waa isbedelaya, midabkii wejigiisa uu lahaa waa uu isbedelayaa. Sidoo kale waxa uu dareemayaa oo uu jecel yahay oo uu doonayaa daa'iman mar walba inuu qof iska daalan uu yahay ama caajis hayo ama muxuu ah hurdo aan dhamaasho lahayn, hurdo aan dhamaasho lahayn. Afar ama saddex, qofku waxaa ku dhacaya xanuuno xagga caloosha ah, aad moodidna in sidii maqas looga qabanayo oo kale ah. Waxaana raacaya shuban ayaa raacay oo xiriir ah. Shubankaasi marka raacaya waxa weeyaan xibintaasi cawrada ah ayaa sii xanuunaysa, haddan sii basbaas in la taabsiiyo oo kale aad moodid. Shubanka kasoo baxayn waa uu kulul yahay dabcan. Afar, qofka dhidid fara badan ayuu yeelanaya iyo kaadi fara badan aan dhamaasho lahayn oo aad moodid in muxuu ahaa sokor uu qabaa oo kale layidhaha, laakiin dhakhtarka marka uu baarana sokor ma qabo, qofka ilbuu qabaa. Shan, qofku waxa uu waayaya cunto la-aan baa ku dhacaysa, cuntada ma qaadan karo oo way dhibaysaa. Waxaana sii koraya xaraaradii jismigiisa ay kasoo baxaysay, heerkulbeegiisa jismiga jirkiisa waa wuu kululaanaya, wuu darsanaya. Waxaa sii ziyaadaya wadna garaaca, ziyaado ayuu yeelanayaa oo weliba wadna garaacaas oo aan nidaam lahayn. Toddoba, waxa uu qofka dareemayaa xanuuno oo daran oo xagga dhabarka dambe ah iyo labada lugood ama jilbaha ah ayaa ka xanuunaya. Sideed, qofku waxa uu jecel yahay si joogto ah inuu iska ooyo, sabab iyo sabab la-aan labadaba oo aan la caddayn karin. Sagaal, laab ciriiri fara badan iyo naqaska oo inta ugu badan ee dhibaya, ma naqas si fiican uma nafsan karo. 10, waxa uu dareemayaa murugo iyo daal fara badan, xagga nafsadiisa ay iska daalan tahay. 11, qofku waxaa ku dhacaya qaar ka mid ah xaggan cudurrada qaar, sida muxuu ahaa inuu qofka wahmi uu galo ama caajis uu galo aan dhamaasho lahayn. 12, qofku waxa uu dareemayaa cadho iyo muxuu ahaa hadba xaaladihiisii inay in badan isbedeleysaan. Sagaal ama 13, qofka awood uma laha inuu waxna xifdiyo waxna uu barto. 14, qofku waxa uu ka cararaya meesha uu degan yahay, dadkana waa uu ka cararaya ama dadka ay joogaan. 14 ama 15, qofka markuu.